Daafaha dunida meel kastoo aad joogtaan, inta isalaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin walaalaha igu qaaliga oo soo dhawaada, clipkana qaado, xaafadihii laga xukumay geeya. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waaridkeenna Allaha dhaafo. Ilaahay dalkayaga hanoo xifdiyo. Rabbiga caalamiinka ah, xisaabtu waa naga wareertaye, Ilaahay aan u noqono, Ilaahay aan weydiisano baryadiisa inuu Ilaahay xisaabtaa naga wareertay isugu kaayo toosiyo. Qabiilkaa nagu fogaaday ee kansarka ahna inuu Ilaahay naga saaraan Ilaahay qaaliqu raxmaankaa weydiisanay, aan ka baryaynaa Rabbiga caalamiinka. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duubana kuwa fardowso ku kulma Allaha naga dhigo. Inta wanaagga jecel, intaa xumaha ku fakaraysana Allaha soo hadeeyo. Waalidiinteen Allaha u naxariisto, intay ka xanuunsan yihiin waalidkood Allaha u caafiyo, intay caafimaadka u qabaana cimri dheer iyo caafimaad, intay ka dhinteenna Ilaahay jannadii udgoonida ku casuumo. Anigana labadaydii waarid, hadda waa anigana labadaydii waarid, Ilaahay baan ka baryaa Rabbiga caalamiinka inuu ayagana fardowsa ku casuumo. Dhammaanteen oo isku duubanna kuwa fardows ku kulma Allaha naga dhigo. Mar labaad iyo mar saddexaadna soo dhawaada, barnaamijkana qaada. Caawa sheekooyin badan baan idiin wadaa. Horta Puntland wiilasha intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhaya Rabbiga caalamiinka ah. Guul iyo gobonnimo shacabka Puntland jooga, madaxweynahooda, shacabka, baarlamaankooda, dhammaantiin anigoon mid mid idiin kala qaadaynin, culumo iyo caamasaad u leedihiin, hambalyaan dhakada idinkaga tuuray. Intii dhimatana waa naga wada dhinteena, samir iyo iimaan saadiqa, ayagoo dalkooda difaaciisa ku maqan. Intii dhimata Ilaahay baan u baryaa inuu Ilaahay jannadii ku casuumo, intii dhaawacantana Ilaahay baan u baryayaa inuu Ilaahay qaaliqu raxmaanka u boogadhayo. Walaalku wuxuu qabtay haddaan waa mahadsan tahay lagu dhihina, gebigeen waxaan wada noqonaynaa jisaariin. Ilaahay nimcada uu ku siiyey qofka kuugu soo Ilaahayna haddaadan u mahad celinin, qofka nimcada sameeyada aadan u mahad celinin, waxaan noqonaynaa kulligeen jisaar baan wada noqonaynaa. Wiilashaas dhallinyarada ah ee ciidanka ah, madaxweynahooda, madaxweyne ku-xigeenkooda, wasiiradooda, gulahooda baarlamaanka, shacabkooda weyn ee shacab weynaha Puntland, dhammaantiin oo isku duuban hambalyaan idin leeyahay. Intaad qabateen 1001 jeer waad ku mahadsantihiin. Annagoo dhan baa hambalya idin leh. Daafaha dunida meeshaan joogo anigu hambalyaan idin leeyahay. Dadka qalbi iyo ficlan iyo maskax intaba idinka taageersan baan ku jiraa. Siciid Cabdulaahi Danina guul iyo gobonnimo, waa nagas madaxweynaha soo socda ee dowladda Soomaaliya. Ninkii wax qabanaya ee waxtar leh baan anigu raacaa. Weligay hebel baa ku xigana qof uma raacinin, qofkaanaa qof kaa xigana weligay kuma raacinin. Midka waddanka aan isleeyahay dalka calanka Soomaaliyeed buu soo celin kara baan anigu raacaa. Siciidanina caawa bannaankuu taagan yahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shacabka Puntland oo dhan bannaankay taagan yihiin. Dowlad caawisay ma leh, shacab Soomaaliyeed oo caawi caawiyey ma leh, ummad u istaagtay ee walaalaha Soomaaliyeed u istaagay intaa indhaha laga wada eegaya. Wiilashu ay dagaalka ku jiraan oo Puntland oo dhan dagaalka ay ku jirta indhaha laga wada eegaya. Waa wada eegaynaa annaga dhan. Hal qof oo le dadka waa dadkayagii aan u hiilinana lama arko, laakiin waxaa laga adagyaa qabiilka afka laga bugbugsiiye iyo doorashada iyo waxaan macno lahayn baa dadka laysaga daba wareejinaya. Laakiin wiilka furinta ku jira ee ninka kasoo tegay wadanka Carabka, kasoo tegay wadankiisa iyo dowladaha shisheeye ee kasoo tegay wadankooda, wiilka la dagaalamaya, meeshaan dhiiri gelin lahayn oo maal aan ku tabci lahayn oo cudud aan isugu geyn lahayn oo xoolo aan ugu xayn lahayn oo wax walba aan isugu geyn oo dhihi lahayn waa mahadsantihiin, si ay berri u wada waxeeyaan baan gebigeen u wada aamusnay. Laakiin Soomaali intay ka tira la eg tahay, Puntland garabkeedaan taaganahay, hiil iyo hoo intaba aan ku garab taaganahay. Waana mahadsantihiin. Mar labaad baan idin leenahay, mar saddexaad baan idin leenahay. Shisheeyaha inta waddanka kusoo duulay aad saarteen oo maydkooda aad baabi'iseen, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Walaalka maalintaad ku jirtid marxaladda ku garab istaagaa walaalka ah. Ninka aan ku garab istaagina walaalkuuma ahan. Soomaalinimadu waa la wada yahay. Ninkaan saaka wiilka buuraha ka dagaalamaya aan garab istaagin, oo Siciid Cabdulaahi Deni aan garab istaagin, oo shacabka Puntland aan garab istaagina, waxaad ogaataa Soomaali inaadan berri aniga idhahayn Soomaali baanahay, dowladnimada Soomaaliya la wada leeyahay inaadan idhahayn. Ogaado, Shalay Xamar oodkac baa lagu shiilayay, hilib baa lagu shiilayay. Niman meelay ka dagaalamayaan aan la garanayn. Kuwa caawa shisheeyaa la dagaalamaya ee buuraha inta ku jira, kulaylka iyo dhibaatada iyo hawdkaad aragta ku jira, ee masas kale caawa ka dagaalamaya, macal madaxweynahooda uu ka dagaalamaya. Dadka hambalya dhihi waayana beri waxaad iigu sheekayn lahayd baa lagaa rabaa. Idaacaddaanu cadaaladay u furan tahay. Shacabka Puntland, mar labaad iyo mar saddexaad guul iyo gobonimaan idin leeyahay. Garabkiina, garabkiina Ilaahay ha galo. Guulaha aad soo hoydeenna waa mid taariikh ah oo taariikhda ku xusnaan doonta. Annagana waa idiin ognahay, 1001 jeer baan idiin ognahay. Daafaa caalamkasaan idiin joognaan idiin ognahay. Walaal inaad tihiin baan idiin ognahay. Walaalahayaga inaad tihiin baan ognahay. Garbahayaga inaad tihiin baan ognahay. Inaad nala dhalateen baan ognahay. Inaad eheladayada tihiin baan ognahay. Guul iyo gobonimaan idin leeyahay. Ninka intaas u quuri waayo qof walaalkiisana wuxuu caawa u quuraya lama arko. Intaas waa intii Puntland, shacabka Puntland. Inta xanuunsanna Ilaahay baan caafimaad u weydiinay. Intii dhimatana, nin xaqdarro gurigiisa ugu yimid oo wax allaali iyo wuxuu ka qaba aan la aragoo buurihiisa daabkaa faganaya asagoo la dagaalamayu dhintay. Waa nin ciiddiisii asagoo difaacaya ku dhintay. Aakhirana waa ahlulkhayr. Kuwaasna xurarcaynta jannadan Eebba uga barya, sideedda albaab ee jannada inuu Eebba u ballaqaan Ilaahay uga barya. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Waxaa soo haray wixii Xamar fadhiyey. Maalmahan horta shaqaan ku maqnaa, indhahana waan ka eegay. Habre iyo odayaal isburunbuursanaya oo teendhadii inta tegaya, doorasho qof iyo cod baa la qabanaya. Doorashada qof iyo codka aawe? Shala maxaa Siciidani looga diidaya doorashada qof iyo codka ah? Maxaa loo lahaa 24 saac baa Puntland la baabi'inaya haddii doorasho qof iyo coda la rabo? Maxaa shala loogu diidanaa? Mase Siciidani guulaha caawa iyo shacabka Puntland guulaha ay gaareen baad isku qoraysaan ood rabtaan inaad keentaan? Aaway dad? Xaggee la dooranayaa? Yaa wax dooranaya? Sidee wax loo dooranayaa? Warma waxaan aniga isku kay qaban la Xamar dadka fadhiya kule Xamar annagaa iskale, annagaa le Xamar dadka kuleh. Ilaa baadi idinku raagtay inaad leedihiin baad moodaan. Ninka ila Xamar anigaa iskale oo igu leh anigaa iskale, gurigaygii iyo saburloogyadaydii xisaabsanay inuu asaga iska leeyahay. Miyaan saaka anigu waxaa idhahdaa doorashaa gelaysaa? Soomaali baad ila tahay. Laba kala daaya dadka kuwa Xamar fadhiyow, laba kala daaya. Unukaale iyo qaran calanka Soomaaliyaadaan wada leenahay kala daaya. Soomaalinimo waxaan u malaynayaa saaka inaydnan haydhidhid. Waxaan arkayay kuwa teendhadii inta isku guray, wasiirkii ninkii waa gaashaandhigga jooga, Shabaabkii gaashaandhigga jooga isugu keenay, meeluu Shabaab uga baxana aan la garanayn. War Soomaaliya, bal waxaan isweydiiyey, Afgooye intaasoo isbaaraa dhex taalla. Hadda waa Afgooye. Caawa markii ka shishe la aado, Baydhaba la aadana, inta kasoo sokaysa waa la wada ogyahay. Doorashada xaggee la dhigaya? Dowladnimada xaggee la dhigaya? Xasan iyo kuwa isugu sheekaynayo caloolaha caloosha socota iyo taageerka ordayo madaxa buulalahow, xaggee la geynayaa doorashada? Ninka caawa Tiyeglow aan tegi karinin oo aan tegi karinin Baydhaba inta ka shishaysa aan tegi karinin oo meel uu aadi kara caawa aan la arag, ee maamul goboleedkii madaxda caasimadiisa ay tahay Baraawe, Baraawe aan tegi karinin, ee Baydhaba diyaarad u raacaya, miyaa subaxa saakaya Sambaraako aniga waxaa iga dhaadhacsiinaya iyo kuwa asaga ka dambeeya shala anigu aan lahaa war Sambaraako kuwaan kaar baa aniga waxaa la iga dhaadhacsiinaya doorasho qof iyo coda baa la qabanaya, doorasho qof iyo coda. Been baad isugu sheekayseen, beenaalayaal dayusiinana waa atihiid. Maxaan idin idhi? Beenaalayaal ana saalaxay soo dhawo, beenaalayaal dayuusiin ah baa tihiin. Adeer, doorashada xaggee ku qabanaynaa? Xaggee lagu qabanayaa doorashada? Caawa magaalo la tegi karo nabada ma jirtaa? Okay, shala waxaa layihi Shabaab buu Xasan la dagaalamayay. Galmudug baan anigu deganahay. Shabeelow, Shabeelow meesha lagu dagaalamayay, xuduntayda meesha ay tiilay bay ahayd, meeshay anigu quracayga uu degan yahay bay ahayd. Caawana gafura duubbaa haysata. Xaggee marka nabad ah oo caawa Xasan uu xoreeyey? Mase wiilka Siciidaniyo inta dagaalka galay ilaa caawa furinta dagaalka ku jiraa la xisaabsanaya? Meel aad ogoshiin lama arko. Soomaalinimo ma ogolidin, dowladnimo ma ogolidin. Beenta iyo khiyaaligu waa idin dheer tahay, guryo jajabsigu waa idin dheeryahay. Wax allaale iyo waxaad qabateen oo caawa dowlad Soomaaliyeed aad u qabateenna male. Waa habraha wada madaxa kiis kale oo labada candhood haf haf ka siinaya. Haye, Goormuu Xasan Sheekh sookan Shabaabka ama ahan oo caawa Siciidani guulaha uu ka soo ooya Puntland ka ooyaya ma ahan oo kulligiin maxay ay toonay baroortu ay idin wada shidan tahay. Caawa dowladnimada xaggee la dhigaya? Ilaa gabaygiin Xasan Sheikh iyo inta la shaqayso dhan waa wada Shabaab eh. War ma Jaamac ninkaana leeyahan Shabaab ahayn oo shala dadka aan ku leen jirinin gobollada uu ka yimid, degmooyinka uu ka yimid ku leen jirinin? War ma waxaan Shabaab ahayn wasiirka cuqaaftii arrimaha diintaan Shabaab ahayn? War ma waxaan Shabaab ahayn wasiirka caafimaadkaan Shabaab ahayn? War ma waxaan Shabaab ahayn ii sheekan waxbarashada joogaan Shabaab ahayn? War gebigood markii la isku daro kulligiin Shabaab weeye. Macal abraaxuwa baf baf candhada ka siinaya iyo caloosha ordayso burdug burduglo, kulligiin Shabaab bad wallahi dilay tihiin. Hay mid kaluu soo watay dhafoor moordiyaloo weyn oo gurigiisii iyo ilmihiisii jajabiyay. Waa in xisbiyadii la keenaa, xisbiyadii waa in la keenaa. Waryaa, waddanka anaa ka madaxweyne ah. Siciid ayeeyaan ku simaya, Siciid Deni baan ku simaya. Furinta dagaalka markuu kasoo baxana isagaan ku wareejinaya. Waddankana anaa ka madaxweyne ah. Maxaan idin idhi? Waryaada u geeya wixii qashinka baaraabirikowga ahayo meesha taagtaagnaa. Maxaan idin idhi? Waddanka anigaa ka madaxweynea intuu Siciid Deni furinta dagaalka uu ku maqan yahay. Haye, markuu yimaadana Siciid Deni baa waddanka madaxweyne ka ah. Furinta markuu kasoo jeesto, mooryaan mooryaanu dhashay baa tihiin oo tuugooyin oo gaan ah. Teendhada aad fadhiisateen oo maantii dhadaabraa caloolaha aad moodid kidifaarada oo aad moodid jawaanka la isku dubaaray. Koonfur Galbeeday waa doorashadaa ka qayb galaysin. Been baad isugu sheekayseen, been. Habar waxaan arkaya reer Xamar ah oo 20, 30 sano baa nin Qaamuus la yidhahdo ul ku garaacaya dadkoodii. Qaamuus oday la yidhaahdo baa 30 sano ul ku garaacaya, gow gow. Markaasuu reer Xamar oo dhan qaarkood ilmaha soo wada tuureen, kama hadli karaan. Been iyo khiyaali baa la isugu sheekeeyaa. Hay, cid ka hadli karta lama arka. Qaamuus Xamar weynu dhex taagay ilmahoodii yar yarkaa, cunug 7 sano jiraa lehoo budka. Hal qof oo jug ka dhigi karo reer Xamare kuma jiro. Markaasay annaga waxayna leeyihin markay meelo soo fadhiistaan, Koonfur Galbeed waa duushay, waa tagtay. Haye, Xasan Mooryaan oo Shabaab ah oo Abiy Axmed iyo Axmed Shide ka amar qaata bay annaga waxay nooga dhigayaan dowlad inay yihiin. Abiy Axmed iyo Axmed Shiduuna amarka ka qaata oo wallaahiya caalamkao dhanna waa ogyihiin inay Shabaab wada yihiin. Caddayntoodii baa lagu hayaa. Caawa Xasan akoomadii lacagta uu ku shibanayo, boqolaalka bilyan ku shibanayo, caawa saasaa loo xiray. Qartab baa caawa la siiyey. Waana ku faraxsanay intaasoo bilaayiin oo ummad Soomaaliyeed ay leedahay. Warjid lama dhiso oo iskool lama dhiso oo maxay ay toona caafimaad lama suubiyo, isbitaalada lama kontaroolo. War canshuur baa la qaadaya. Caawana kaarka laleeya doorashaa lagu galayaa, 130 waxaa laga rabaa, $35 baa laga rabaa. 30-na waxaa lagu yiri kaarkaad ku qaadanaysaa, shantana waxaa la waa isdiiwaangelinta. Waa tuugo. Haye, ma kuwaasaa marka dowladnimadu? Aaway, aawa dowladnimadu? Habraha dhadhawaaqayo, aawa dowladnimadu? Ma 35 kaarka aad ku gadanaysaan baa dowladnimadu oo aad rabtaan dadka masaakiinta inaad ku xaalufisaan ood ku dhacdaan? Aawa dowladnimadu? Xaggee dowladdu joogtaa? Ii sheega bal meesha dowladdu joogto. Qabyaaladu idin dheer tahay oo cunfigu idin dheer yahay oo damiir xumadu idin dheer tahay oo dadnimo xumadu idin dheer tahay. Maalin walba waxaa la yidhahdaa Puntland canshuur laga keenay. Puntland waxay la mid tahay maamul goboleedyada dhisan. War ma Koonfur Galbeed ba canshuur keenta oo beeraha iyo u khayraadka badan ku yaala miyaa canshuur keenta? War ma waxa keenta Jubbaland ba canshuur keenta? War ma waxa keenta Galmudug ba canshuur keenta? War ma Hirshabeella canshuur keenta? Dadka magaalada Muqdisho ku noolna intaasay ka kooban yihiin, intaas oo dad ah oo isku tagtay ka kooban yihiin. Haye, saakana waxaa la ileeyahay anigoo Xamar ku dhashaa kiitii koytada ahayd oo timid bay waxay ku leedahay unukaa iskale Xamar, Xamar unukaa iskale. Haye, adigoo ayaa markaad tirahda annagoo Hawiyaa iskale, xaggee ka leedahay markaad tirahda? Ii sheeg walaalama gurigaygaan suburloogaan anigu aan leeyaad leedahay. Baadi idinku raagtay baad dhex fadhidaan, baadi idinku raagtay baad dhex fadhidaan. Anigu Ilaahay inaan ka baqa moogiyo aadana maba u nooli, kamana baqo. Waxaa aadana la yidhaahdo ani uma joojiyo, kamana baqo, Ilaahay unbaa ka baqaa. Runta bartaana runtaa la isugu yimaadaa, been looguma yimaado. Walaalkay ila dhashay hadduu yahay, hadduu adeerkay aabbahay la dhashay uu yahay, bartaan runtaa looga dhiitiyaa. Anigu ma aqaano kanaa ku xiga iyo kanaa iskuuxaysantiin iyo kanaa qurac islatiin. Meeshaan lagama qoro, meeshaan itus oo itaabsii baa laga qoraa. Haye, habartu waa soo aragadaysaa konsolka guryaha dowladda. Guryaha dowladda dadka dowladda degan oo dhan baa iskale.
Guryaha dowladda Ingiriiskaan joognaayo guri dowladeed leedahay baan dabada laloo wada geliyey. Haye, markaasaan gebigeen wada degnay. Dadka guryaha dowladda degan ee magaalada Muqdisho degan yaa ka maanacay inay guryaha dowladda ay deganaa waayeen? Yaa u diiday? Ilan consul baa la wada degaya, guryo dowladeed baa la wada degaya qurbaha aan joogna eh, yaa u diiday? Haye, markaad tiraada war hawshaas sidaa naga daayana, waxaa lagu leeyahay annagu aadna necab tahay, waddankii oo dhanna waa aad diirateen. Haye, aawa dowladnimadu saak? Aaway Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeenkii, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ag fariista waa been wallaahi, wusta dastuurku dhigin ag fariisanina. Intaasaa ummadda Koonfur Galbeed joogta oo dhan lagu qaldaa, ciyaalkooda lagu qaldaa. Kii shabaabka ah ee shalay dilayayna wataan. Aawo odagii Sambaraka ee Koonfur Galbeed xukumay? Xaguu jiraa? Xaguu jiraa? Ciidanka masaakiinta Koonfur Galbeed bay ka ooyayaan, gabadha maskiinta Koonfur Galbeed bay ka ooyaysaa. Qofkoo biyaa u daraya lama arko. Xamar markay joogaan inta taageer weyn soo saartaan bay waxay ku leeyihin annaga haddaan Koonfur Galbeed nahay, xasanaa seedaana, xasanaa seedaana, xasanaa indareeraana, waa dareeraana, unu xasanaa nahay. Xasan maxaad ku tahay? Maxaad ku tahay Xasan? Muxuu hayaa Xasan? Xasan waa shabaab eh, muxuu hayaa? Aawa Sanbaraaka? Xaguu aaday? Xaramkuu joogaa. Ilaahu adiga kuma sirina, dadkii aan ka imid aan siray weeye. Haye, asaagiisa buuruhu ku jiraa. Markaasu wuxuu la dagaalamayaa Daacish iyo Carab iyo adduunya niman shisheeye oo waddanka yimid buu caawa Siciidani la dagaalamaya. Aawe kii kale Sanbaraakana? Aawe, xaguu joogaa Sanbaraakana? Xaramka ilaahu adiga kuma sirina, dadkii aan ka imid iyo Raxweyn iyo wixii dirtii iyo wixii qashinka meesha deganaabaan ilaahu soo sira. Ilaahu dadkaasaan soo sira. Ilaahay ilaa lama qaldi kare. Haye, ilaahu dadkaasaan soo sira. Xoolaha lagu xajinaya yaa iskale? Xoolaha xaramka lagu aadayaa leh? Aawa dadkan maxaa loo qabtay? Ilaahu kuma sirin ee dadka meeshaan degan baa sira. Haye, bal maxaa qabateen? Ii sheega. Aabihin wase xaaraaya isku timidoo wada teendhada beenta beenta la wada fadhido, wada shabaabka oh. Wallaahi teendhadaa la aadaya oo bilaahi teendhadaa la aadaya sidii xabad kaniiniya u laqa. Adeer, dalka adika keligiin maliidina, waa la wada leeyahay. Habartii naasaa luli lahayd, odagii labada xaniyood luli lahay oo shabaabka ahaayo, meelaan teendhada ahayn lagu soo hakan mayo. Xasan shabaab cidna wax uma yeeriyo. Kuwo kaleo waxaan arkaya odagii hebel Jimcaale. Hebel Jimcaalow, adna akoonkaaga in la xiro baa ballan ah, ballan in akoomada dhan lagaa freezer lagaa geliyaa ballan ah. Ninka warshada baastada 50 sano loo saxiixay waa adiga. Ma annaga afti nala weydiiye? Ma annagaa nala su'aalay? Ninka Xamar oo dhan saa u xaraashay, ninka adduunya oo dhan xaraashay waa hebel Jimcaale. Ninka yaanyada keenaya ee caanaha keenaya ee caloolayda keenaya ee lafaha baroodadaa dhoofinaya ee wax walba suubinaya. Anigu Ilaahay inaan ka baqa mogi, aadanana umaba nooli, maba u nooliba aadane. Geerida Ilaahay caleenta minallaahi baa laga xukumaa. Haye, 40 30-ka sano dhiigga ummadda iyo faraha ummadda ninka haystaa waa adiga, lagana waxaysan waa adna. Beesha caalamkaan ku tusaynaa, beesha caalamka habrii cucunkaasoo ma aan oo kaamamka haystay, ayagana waa ku socotaa. Albaabadaa laysugu dhifanaya. Kaab dambe hadduu furnaadaa idin beeraley beeraley dhasha igu yeera. Haddaanan saan idin jaala butaynayaan ku idhi, haddaanan waddanka idinka saarin. 40 sano bay ummadda dhiigooda dhaqayeen. Hooyo waxaa la arki jiray dadka isku soo jiida oo dalka isku soo jiida. Kuwaan aan arkay siyaasadda inta naag ugu ahbalsan baa isku timaada waddanka. Markaasa waxaa lagu leeyahay doorashaa la galaya, dowladdii waa dhaqaaqday, waa la soconhayaa, horaa loo saasa loo soconhayaa. Xaggee socodka taalla? Na xaggee socodku yaalla? Ha soconinoo ha suux suux suuxee. Xaggee yaallaa socodku? Xaggee yaallaa socodku? Xaggee yaallaa? Habar walba cunug yar ay qudbasiro inta ku qabta, cunug yarba inta qudbasiro kusoo xaraysato bay ku hawaarsanaysaa habeenkii wah. Odaguna gabar yar buu qudbasiro wah ku siinaya. Sharci ma jiro oo low ma jiro oo diin Islaam ma jirto. Culummadaan bal weydiinaya, qudbasiro ma xalaalba? Habaraan qudbasiro lagu qabinin, habar aan qudbasiro lagu qabin magaalada Muqdisho ma joogtee. Bal qudbasiro culummadu ma xalaal baa mase waa xaaraan? Odayaashii baa ku waashay, habrihii baa ku waashay. Habar kasta laba naasoodoo dheerdheeray baf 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 ka siinaysaa, la ordaysaa. Na xaggee u socotaa? Xasan doorasho buu dhigahayaa, doorasho buu dhigahayaa. Qof iyo codabaa la dhigaya. Qof iyo codka maadikaa iskale? Maadikaa iskale qof iyo codka? No, lama dhigayo. Atoorari ma la dhigayo. Teendhada, teendhada, teendhadan gadaal ugu xaroonayna oo wallaahi Dal baydnaa shaqo kule haddaydnaa Shabaab ahayn, Afgooyay farfadhiyaan oo sagaal isbaaro ay taallaay. Haddaydnaa Shabaab ay dalka maa xoraysaan? Galmudug ilaa Hirshabeelle inta u dhaxaysaa balaayo fadhidaay, maa la xoreeyo? Yaa la dhigayaa kursiga adikaa rabtaan, laakiin tani laysku diid. Fadhi fadhi iyo fuud iyo cib waa laysku waayey. Habraha cucunkaahoo barooranayaa sheegayaayo burtug furtugle laba laba doolar ciyaalka iyo shan shan doolar inta u qubeeya u qaybiya. Kaalaya, doorasho qof iyo cod baa la dhigaya, doorasho qof iyo cod. Haddaa tiraa war doorasho qof iyo cod xaggee laga dhigayaana, kuma sheegi karaan. Wiilkii shalay doorasho qof iyo cod wada Siciidani buu ah, waana laga diiday. Haye, lama rabo, lama rabo doorasho qof iyo cod. Puntland 48 saacadood bay ku baaba'aysaa. Haye, saakana muxuu ii keenay? Doorasho qof iyo codaa la rabaa, la jiifiyaano banaan, la joojiyaano banaan. Miyaad wadaan, adeer? Doorashada dadban baa nagu xaraynaysaan. Xero waa la xaroonayaa, xero. Cid walbay odagaagi, naag walbay odagaagii keen. Hadda kahor gabar Soomaaliyeed oo gabdhaha madaxda ah baa waagan Xamar tagay, meel isugu nimid. Waxay igu tiri, waagii abaaruhu ay dhaceen, habrahan kaamka joogo wax badan baan waxaan lahaa habrahan kaamka kaamamka haysta oo yiraahda waxaan u shaqaynaa, maxay ay toonay WFP iyo may ahayd wixii baas u shaqaynayay baa waxaan israa habrahaanu yay wax u qabtaan. Waa raadiye, meel walba waa galay, meel walba waa galay. Civil society-ga habraha yiraa waa nahay, meel walba waa galay. Maalintii dambaan gabadhii madaxda ahayd waxaan ku irinaa, heebdhe heblaay, bal ii waran. Waxay tiri habra hadda magacyadooda aanan rabin inaan sheego, kaamamka ugu waaweyn leh. Waxay tiri, habrahaas ma u jeedaa? Haa. Waagii dagaaladu ay dhacayeen bay tiro, cagabararkii uu jiro, adduunyo uu jiray, bay waxay isku leexsadeen bay tiri kaamam. Dad bay isku duudeenay tiri, barakac ay yidhaahdeen. Dadkaasi waxay u badnaayeenay tiri dadkan Koonfur Galbeed ka yimid, ama Raxweyne ha aadaan ama Biyamaal ha aadaan, waxay doonaan ha ahaadaan, baa kaam lagu amuugay. Waxay tiri baabuur waxaa lasoo raraahay tiri sokor, bariis, waxay tiri saliid, timir. War adigu waxaan ku idhi hogadoo ba'ay bay bahashu gaaraysa, hogadoo ba'ay camal bay taaganta. Waxay tiri suuqa Bakaarooda afka dalaq looga siiya wax yar oo beena dadka inta lagu ceeyaa, waxay tiri laga soo celiyaa. Waxay tiri naagahaasu meel bay isugu tagaan. Gabadhaasu qurbay ka tagtay, wadamadan Ingiriiska iyo Yurub meel ka mid ahay tagtay. Waxay tiri abrahaasu dabaq bay isugu faanaan bay tiri, intay dhisaan dabaq bay isugu faanaan bay tiri. Markaasaa waxay tiri wax xoolo haysta oo ummad koobiya u dari kara ayagaa laga arkaa ay tiri, oo dab shidi karay tiri, ayaguna ayagaa dabka shita. Markaas waxay tiri inta laba lugood isa saartaan, waxay tiri baal dahabay iska soo buuxiyaan. Waxay tiri meel halkaasoo kalahaan fadhiyaa. Gabadhaas waxay tiri Ilaahay markhaati buu ka yaa, beenka ma sheegin. Waxay tiri meel halkaasoo kaleaan u fariistaabay tiri. Waxay tiri mid kale bay ku dhaga hadlayaan, waxay dhahanay tiri heblaayadii ma ogtahay? Tiri heblaayadii kale ma ogtahay? Haa. Wax alaali waxaysata malagaaja u ba'aysa. Waxay tiri waxa dab shidan kara oo dabba ha la yidhaha, hala sida la yidhaahdo, waa dhowr habrood oo gaamamkaan haysta. Waxay tiri qadada inta la dhigo oo waxay tiri mid walba dabaq dhisatay oo waxay tiri daabka isugu faaraan, waxay tiri xabadka kusoo xirtaan baa waxay tiri saa shan farood iyo daan isu kay dhigtay tiri. Asaana ma xalaalay cuneenaa iri naagahaasu mise xaaraan bay cuneen? Say tiri xaaraan bay cuneen. Okay, haddaa qarsan tahay inay xaaraan cuneen, okay. Waa ilaa muddo 30, ilaa muddo bay habrahaasu waxay lahaayeen hiyu waxaan la shaqaynaa civil society-ga, civil society-gaan dhahay, civil society-gaana dhinacna dowladday halkaan ka galaan, dhinacna halkaanay waxay uga jiraan si caawinada ummadday uga jiraan. Habar walba wixii la keeno baabuurkii oo ramramlay gurigeeda suuqa Bakaarood ku leexisa, ayada keligeeda wixii fuuqsata oo cunta. Okay, habartaasi ilaa maanta, maalinka maantay ah, warbal iikaadii baalkaana kulula iska dabiye. Habartaasi ilaa maalinkii ilaa maantay kaamkiiyo hor fadhidaa, bud bay la hor fadhidaa. Budkaas ay la hor fadhida habartaasu ayada maahana cid kale inay noolaato ma rabiyo. Odagaan siyaasad ku sheegaa muxuu wadaa? Isaguna wuxuu wadaa Inuu waddanka dhaco. Ninka Soomaaligaa fiiri, hanfog oo dowladnimada iyo dalkan maxaa kaaga hara male. Ilmahayga maxaan u dhacaa? Maxaan ilmahayga siiyaa? Dabaqiya maxaan ka dhisaa? Maxaan gurye ka dhisaa? Ninka Soomaaliga iyo naagta Soomaaliga han aan ahayn dalka in la dhaca moogiye. Wallaahi ibaa nin qadiyad qarannimo ay ku taagan tahay uusan halkaas inta dowladnimo u fariista uusan weydiiyan. Maxaa idin iri? Nin Soomaali ah inta habar ordaysa u fiirsada, inta habar ordaysa waa maxaa laqaa? Aakhira kama baqayso, Ilaahay kama baqayso. Hantidan hanti nin maskiin, cunug maskiina u leewey. Caawa boqolaal bilyan buu Xasan Sheekh akoomada caalamka dhigto, caawa friis la geliyey oo la xiray. Haye, waddo dadku uma dhiso. Wiilal baa caawa Puntland ka dagaalamaya. Intuu garab siiyo xoolahan inuu siiyo xaaraan bay ka tahay. Wuxuu ugu jecel yahay bal in lasoo laayo, ayaga lasoo laayo. Aawa dowladnimada marka? Aaway dowladnimada? Xaggee ka doonaynaa marka? Haddii wiilkayga dhimanaya geeridiisa aan ku farxayo, haddii aanaan isku naxayn annaga, war waxaa nagu fadhiistay ayaxaan, aboorkaa nagu fadhiistay, sow inaan dhinac isaga dhaqaajina ma ahan. War bal fiiriya shanta ma afarta maamul goboleed fiiriya. Hal maamul goboleed oo caawa taariikh lagu xusi karo le ma ku jiraa? Kuma jiro. Midkaan Qoorqoor waayuu tallaabo qaadqaado. Xasan Sheekh intuu joogay asna dhowr qarax markii loo geliyo dabada dhulka dhigay. Hay, qofba xataa wuxuu is yidhaahdaa, war qofkan adiga dariskaaga ah ee dagaalamaya intuu qababa qab eh, adna dagaalkaa shabdhaho magaaladan xore kuma jiro. Ninka Soomaaliga ay kuma jiro. Habarta Soomaaliga ee caloosha gubguban ee calooshan baaldigaa wadaaw aday inta kugu soo jeesatay waxay kaa dhaadhicinaysaa waraan calooshaada iyo madaxaaga iyo maskaxdaada aan geli karinin bay kuu sheegaysaa. Waxay ku leedahay waa doorashaa la dhigayaa. Mid madow badan baa hadda la keeno oo yiri guddigu waa inay isii soo diiwaan geliyaan waqtii hebel. Lacag buu rabaa inuu cuno. Waa ninka gabadhiisii oo iskool ku maqan cagaf cagafka geliyey. Hay, saakana waxaa la ilahay doorasho waa inay xisbiyadu isu soo xaadireen. Xisbigee isxaadirinaya? Huu yaa isxaadirinaya? Dalkaba heshiiskuma nina. Yaa isxaadirinaya? Yaad xaadirinaysaa? Ninka walaalkiisa ee furinta ku jira furinta ugu tegi waaye ee koobka biyaha siin waaye, miyaan anigu saaka adinka dowladnimo idin weydiinayaa? Yaa ayuhal waswaasiin, ciyaalo suuqiinoo fataaliin ah, adduunka waddanka wuxuu lahaa baad dhacdeen, laakiin wallaahi inaan tan lagu kala harayn oo bilaahi inaan lagu kala hareerinin. Gobolka Banaadir Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa degan, okay, oo guri ku leh. Hal cidaa waxay isa siisay ina iyadu ay leedahay. Okay, ma isa siisay? Haa, 33,000 iyo wax la jirtaa gobolka Banaadir u shaqaysa oo gobortooruhu uu ka mid yahay. Hal qof oo Soomaali ah oo Daarood leh oo Dir leh oo Raxaweyn leh oo ummadaha kale ee nala dhashay leh oo ku jirta lama arko. Waa hal beel. Canshuur gurigayga canshuur baa laga qaadaya, hantidayda la canshuuraya, markaasaa canshuur laga qaadaya. Hay, haddaad tiraa war waxaan waa wada leenahay, lama yaqaano. Mararka qaarkood waxaa islaa dadkaani ma Yuhuud bay wax la wadaageen? Because qofka binu aadankaa wax walba inuu Alla ka cabsi ku daraa laleeyahay. Ma yaqaanaan, absolutely ma yaqaanaan. Maxaa lagu leeyahay? Guri nin Daarooda iska leeyahay oo u jeeda inuu cid islaameed iska leedahay, canshuur baa laga qaaday. Waxaana lagu leeyahay anaa iskale. Bal adigu meel gee. Caawa caasimada magaalada Muqdisho hal qoys a looma saarin karo. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan bay caasimadooda u tahay. Nin walba maamul goboleed buu ka yimid. Habar walba ee magaalada Muqdisho ka dhawaaqaysa maamul goboleed bay kasoo jeedaa. Maamul goboleedkeeda inta gadaal ugu noqoto ma xaaqayso. Xamaray taagantaa. Markaasay habar walba inta soo fariista waxay saa kaa dhigaysaa magaalada Muqdisho inay ayadu leedahay. Waana koyta shalay timid. Haddaad weydiisada aad tirahdid gurigaygaan anigu aan lehay, see ku leedahay? Mayahe, majority-ga aniga sow malihi, aniga malihi. Meeshaan ma taallo. Waa caasimad caawa cirif to cirif kuwa jooga ee dowlad degaanada jooga, xuduud beenaalayaasha jooga baa magaalada Muqdisho wax ku leh, hantidiisana hantidoodana ay taalla. Hay, waa la sii waday. Odagii xunkaa wuxuu dhisay Shabaabka ahaa, Xasan Shabaab, wuxuu dhisay Caliyaala miya eed maaqaan meelu maalmo dhawaa tegaya. Waxaa la rabaa Yuhuda ayagu ay leeyihin markay ku geeyaan inay ku dhahaan meeshaan unukaa iskale. Eraborkiibuu ka falaya, guryihiibuu ka dhisaya. Xamaraaban ku heshiin weyno, Xamardayo ahayde, seen aniga Xamardayo kuugu aadaa? Xamar baaban ku heshiin weynaa, Xamardayo seen u aadaa? Marka dadkaanu naago badan oo Yurub ka tago, Ingiriiska ka tagay baa jooga. Interview miyaadnan Home Officeka ka marinin?
Xamar iyo Xamar Dayaa la yidhaahdaa. Xamar Dayaad saakana waxaa rabtaan inaad u guurtaan oo aad dadka ku abiyuus garaysaan. Cid idiin raacaysana male. Beer bartaana Dir iyo Daarood iyo Raxweyn iyo beelaha dhexoo walaaleena, shanta qabiilba waa la wada leeyahay. Cid gurigiisa sobarloogiisa adiku aad u leedihiinna lama arko. Waxaa la baabi'iyey xeryo dowladeed baa la baabi'iyey. Dad masaakiina oo xaq ule guriga inay aya loo dhiso oo inta la dejiye canshuur laga qaado baa cagaf cagaf inta la keeno lagu baabi'iyey. Haye, waqooyiga Xamar, waqooyiga qaybta Xamar, hal guri oo la baabi'iyey itusi kara? Hal guri oo la baabi'iyey itusi kara? Ma jirto. Inta maxaa loo baabi'inayaa? Gobortooraha gobolka iyo dowladnimada haddii la is yidhahdo waxaan beenta ay dhoodhoobayaan, yaan kuraasta la idinkaga badan. Waryaa, anugu ilaa madaxtooyada waxa ka dhex jiraan oga, ilaa madaxtooyada waxa ka dhex jiraan oga. Haye, ummadda islaameed, okay, dhulkii dowladda xaggee geyseen? Waa la gadanayaa nin walba 50. Wallaahi waa la soo celinayaa oo bilaahi waa la soo celinayaa oo cid intaa in la eg ah qaadanaysa inaysan jirin. Hebel Jimcaale ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, waa laga soo celinaya. Meeshii la isku baran lahaa maanta la taagan yahay. War waxaan dhaafa. War dowladnimadii baa la idin siiyey. War dadka ugu shaqeeya ma shaqayn taqaanaan, waa ku fashilanteen, expire baad ku noqoteen. Guryihii gabdhaha ay lahaayeen baad u haliilayseen. Hal qoys adikoo ah waad wada haliilaysaan. Dowladnimadii aawa marka? Ma garanaysaan. Walaalkaana waa aad dilaysaa, inta 10 indhoodaad ku leedahay. Mar walaalkaabaad dilaysaa, mar Soomaalidii kalaad dilaysaa. Meel roon male. Haye, maxayaan weydiiyaa martee marka war weydiiyaa martee war weydiiyaa marka? Ma habar aniga ile 30 sanaan guri kiraa ku jiraan anigu war weydiinaya? Wadankan markaad joogtana guryo konsolaad deganaydeen, dowladdu ay leedahay baad deganaydeen. Masaakan anigu ninka doorashada keenay baan anigu saaka waxaan weydiinayaa ninka la yiri doorashaad qabanaysaa ee gabadhiisii cagafcaga ku baabi'iyey, miyaan aniga dowladnimo saaka weydiinaya? Kursiyaan inta idinkugu imaadaan doorasho idinla kala qayb galaynaa. Beenaalayaal, beenaalayaal dhaleen baatino kadaa'ib ah. Xasan Mooryaanna wallaahi wiisan teendhada inuu ku xaroodo ma ogiye. Habartii ooyi lahayd, midtii barooro lahayd, ninaa Siciidani ayn bartaa ma imanayo. Anaa idile sidii xabad kaniini ah u laqa. Inta ka sokaysana waddanka anigaa ka madaxweyne ah. Aniga beesha caalamkana waraaqaha saasaa loogu wada diraya dharrag, markaasaa mid walba la fariis la gelinaya. Adeer, saaka Siciidani baa dagaalamaya, garab hiil iyo hooma ku istaagteen. Teendhaa la isku soo aruurinayaa. Waxa weeye Koonfur Galbeeday waa waxay Koonfur Galbeed maxaa yaalla? Huu maxaa yaalla? Waa hal Baydhabo. Maxaa yaalla Koonfur Galbeed? Aawa odagii Sambaraka, xagguu aaday? Huu kulligood dadka waxaa lagu soo celiyaa inta la iibsado, dhiigooda la iibsado baa kaamamka dib loogu xareeya. Habar taageer xuno, bishishin xuno iyo nin markuu hadlayaba Soomaaligiisa aad ku lalaboonaysid baa dadka hor fadhiya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay Shabaab oo dhan inta meel isugu keeneen baa waxaa lagu leeyahay doorasho fadaano unu doorasho qof iyo codaa fadaana. Haya, maxaa fadaysaa marka? Habartaa wase gurigaagiiba nabad ma ahane, xaggee u socotaa diyuusyow? Gurigaagii baa nabad ahayn, gabadhaadii baa meelay ku umushay aan lahayn oo diyaarad in la saara ma ogi. Hay, Xasan muxuu hayaa? Waa tuug qaa'inul waddan ah. Xasan waa mooryaan Shabaab ah oo Ilaahay iiga sarreeyo. Shabaab weeye Xasan. Xasan iyo waxaa la shaqeeyo dhan kulligood, wallaahi oo bilaahi, qof yaqaana loogu dhaartay waa Shabaab. Haye, marka Shabaaba aniga Shabaab kale qarax kama dhex. Qarax muxuu uga dhacaa? Isagaa dadka dili jiray, ayagaa dadka dili jiray. Haye, dadka wada ooyayay oo wada barooranaya, heesaa ka wada barooranaya, adinkaa Shabaab ah. Shabaab, wallaahi adinkaa Shabaab ah oo bilaahi adinkaa Shabaab ah. Odaga hebel Jimcaalaha Shabaab ah, gebigiinaa Shabaab, odaga Jabuuti joogaa Shabaab ah, kulligood waa Shabaab koriyo Shabaab wada naaxiyaa tihiin. Shaqooyinka adinka aad ku jirtaana mid ka badan baan ku jirnay. Haddaan akoomadiina la xirin baa idin yidhi inta naag mara xirata anaa ceebeeyey. Beenalay, beenalay dhashay iigu yeera. Habar habar kasta waa la xirayaa, oday kasta waa la soo xirayaa. Adeer, waddanka wuxuu noqonayaa baan ku yidhi cadaalad aan u wada shaqaynaynaa, ama cid dambe oo loo dhurwaayeynayo ma jirto. Laga anigu cunay, lagu aniga cunay, adna madax iyo caloosha cun la diid. Qolo walba kursi bay leedahay, kursigay leedahay bay edab ugu fadhiisanaysaa. Cid loo dowladayn karana ma jirto. Habartii dowladayn ayada wadatana buuqa iyo istrobada inta la aadid, adaad aniga iga dheertaa iga dulbood. Kulligood habraha Xamar joogo dhan khudba siraa lagu wada qabaa. Wallaahi indhaygaan anigu ku soo arkay iyo bilaah Odagu gabar yar buu wuxuu rabaa inuu ku tiiriyo, maa iga qabuuleyso, adeerow ma qaadi karo, adeerow ma qaadi karo, iyadoo leh suleena qaad waa qaadi kartaa. Habruhu wiilal yar yar bay wada xaraystaan. Caawa maxaa yaalla magaalada Muqdisho oon fusuq iyo xaaraan iyo nidaam xumo ahayn? Maxaa yaalla Xamar? Maxaa yaalla oon wasmo ahayn? Ilaa badda gudaheedaa la isku dhex wasayey. Haye, oon annagu goobjeegu aynoon arkayna waxa ka socday. Habrahaanuna habrahan wada dhawaaqayo naasa dheerdheerooyin ana habar walba wiil yara inta meel ku xaraysatay tiraahdaa fayd waa ku dhuuqayaa, markaasuusan qaadi karin caawa dhan wiil ay iyadu dhali karto. Anu markaan wiil yaroon aniga i dhali kara aan raacaya, maxay dawaqiyey? Weliba qudbasiro, diinta Islaamka qudbasiro meel lagu sheegay xataa ma leh. Habar walba waa ordaysa, baf baf inta naasaa ka siisa, kayshali xiran mayso oo kastuumo xiran mayso oo surwaal xiran mayso, laba naasood oo balaqaho aad moodi karbad inay noqdeen bay baf baf ka siinaysa. Habaraaba xataa reer magaalaho istoostoosisa, iyagu ismana toostoosiyaan. Markaasay adiga kugu soo kala qabanaysaa wixii oo dhan. Hoo bariiska sanad walba alifow ba lama taagnaanayo. Naayaada waa naagaha Xamar jooga, sanad walba alifow ba lama taagnaanayo. Fariista najaasee wada holoska oo candhooyinka madow, kalaabta oo isku timid. Wallaahi baanan nin qudba cunug yar bal inta iska daysad qiimahaygaaba ka sarreeya. Xataa nin weyn oo mas-uula baana anigu qudbasire ka qaateen. War maxaa ka baqaysaa dhiila? War may rabtaa? Haa, haye, soo soco. Gacanta barqacad banaanka halkaa ku dhiib. Hadduu cicikeena aabbaha kuwasta naagtayda hadduu yidhaahdo, naagtaadu sagaal bay ku dhalataa, ama sagaal baan ku dhasha. Waryaa socaan leh, aabbaha kuwasi maxaa iga gala aniga? Laakiin qudbasiro inuu nin garbasaarkaygaas ku rogo xaaraanay ka tahay. Maxaa iigeynaya qudbasiro? Maxaase cunug yaroo ileh islaantii baan qaadi waaya, dhabarkii baa ay kala jabiyey, maxaa igu raacay? Maa nin mas-uul ahoo yaa isku toostoosan walba jafjafo oon ka soo saara dad. Haddii nimanka Soomaaliyeed oo naagiina aad ka baqaysiin najaasay wada foolxumada badan loon anigu Xamar ku soo arkay, haddaad ka baqaysiin naagihiinana, gabar yaroo islaameed hoobudkaan ha dhihinina, ka fadhiista waddanka. Nin walba wuxuu ku leeyahay naagtaydiyaa ila soo tiir iyo tacabi asha kama tegi karo. Haddaada ka tegi karo sowa maad la joogtid, maad la joogtid. Maxaa kuu geeyay gabar yaroo qudbasiro ah? Yaa Xamar oo dhan qudbasiraa la isku qabaa. Waa meesha dhaqanka ugu fasahaadsan qabta, waa meesha habraha waalan oo ay joogaan, waa meesha habar maafiya oo dadka dilaysa ay dhex fadhido, waa meesha odayaal oday qaatilay uu dhex joogo oo dheg iyo uus dhex fadhiya. Markaasay waxay ku leeyihiin annaga haddaanu nahay dowladdii, haddaanu nahay. Waxaa yidhahdaa waxaanaa dowladdu, waxaanaa dowladdu. Caro Ilaahay idinku dhacday naama. Waxaan ilaa haddaad hal naaga oo koobka biyaha adigu aad leedahay aad siisan lahayd ay ku jirta, Rabbi oo caloosha iga soo dhacdo. Foolxumada iyo nidaam xumada ilan xaaraan bay inta cuneen bay ku fatahmeen. Markaasaa Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad iyaga aragtid baad ladaboonaysaa. Caro Ilaahay idinku dhacdo. Habar walba ayadaa kala guban, markaasay kala maqantaa saa u kala la. Waxaan isir waxaanu qamrigay cabbaan, waxaan wax ka badane. War haddii xataa ay qayisho, xataa qaadku ceebba maba ahanba. Anu waxay ka gala haddii la qaylo caadiba wey, laakiin ayadoo saalay ku soo gelaysaa, timuhu coof yihiin, burkuyeer ma tagaan, isma dhaqaan, isma nadiifiyaan, diric qurux badan ma qabaan. Habarwa habartay ka siir badantay, ka quran badantay ordee. Markaasay laba naasood iyo calool weyn. Orda taga meelaha lagu nadaamiyo, naasaha lagu geegeejiya, naayaada taga. Nimankan tuugooyinkaad Shabaabka isla wadatiin, naayaada oo mas-uul aana guursada. Cunug yaroo maskiin oo ilmahaga la eg maalin walba haysi saare dhine. Wallaahi anuu cunuga hadduuba 30 sano xataa hadduu jiro, xataa wallaahi inaana fiirin oo bilaahi aana fiirin. Eedda 50 sano ma jirtaaya inaadaha isku kaaya keen. Xisaabta waxaa la rabaa oday weyn oo xili kare. Maxaan ku falayaa anigu cunug yaroo Ilaahay baan ku dhaartay lugtayda xataa aan qaadi karin? Waxaase isku xareeyaan cunada xaaraantaana waa cunaan. Haye, subaxa dambe iyadoo maqiiqanku soo galaysaa madacaro Ilaahay inay ku dhacday. Baf baf, doorasho qof iyo codaa laqabado haaya, iyadoo kale doorasho qof iyo codaa laqabado haaya. Ha, dalka waa la dhaqaajiya, ma ogta xaggee la geeyay markaad tirada weydiisid? Ha, Xasan tara badan waa wareejiya. Xasan mooryaan weeye, mooryaan tug ah weeye oo Shabaab ah weliba. Qabuura fagtaa loo yaqaanaa caalamka oo dhan, qabuura fagte. Hay, laba wiil oo yar yaroo ilmihiisa la eg baa ku cayaara. Axmed Shide iyo Abiy Axmed baa ku dheeldheela. Hadda aawe Axmed Madoobii shalay lala dagaalamaya? Aawe, aawey, xagguu joogaa?
Ciidan Ilaahay baan ku dhaartee, diyaaradahu baa saa ugu wada degay. Wiilal aan baqayna, wiil waxaan aad uga xumaa in wiil Soomaaliyeed laga horgeeyey. Aaway, caawa, caawa muxuu ka hayaa Xasan Mooryaan? Baa la soo qabanaya, tuug weye, qaa'in waaye, qaa'in weye, tuug weye. Haye, caawa maxa la soo qabtay? Axmed Madoobe ma la keenay? Cariyeedna beri arag asagoo Addis Ababa lagu heshiisiinay oo Xasan inta gurguurtaan ku iri hooyadii maskiinta ay babartaa ku goblantay, wiilashoodana uu ku baaba'ay maane. Hadduu Addis Ababa lasugu keeni waayaan ku iri inta naag mara xeertaana ceebiyey. Siciidani iilaa iigu yeer. Abiy Axmed iyo Axmed Shidaa Siciidani laga baryayaa in loo keeno, Siciidanina waa diiday. Hay, Axmed Madoobana Addis Ababa Xasan looga yeeraya, markaasi u tegaya. Xogayn meel looga baahan yahay, wasiir looga baahan yahay buu Xasan dhex istaagaya. Waa maxaan cunaa halkaas u dhinta dhuuni tug qaa'inul wadan ah. Laakiin meel walba warqadaan dhigna annagana, meel walba warqada inta saa loo xaqiijiyaale waa Shabaab, dhag waa Shabaab. Caawana muxuu leeyahay? Wadankayga xor waaye, aniga xor waaye, waa madax banaana. Xagee ka madax bannaan tahay marka? Yaad u madax bannaan tahay? Hu yaad u madax bannaan tahay? $30, $35 buu kaarka gadanaya, canshuur buu qaadanaya, waa daldalaya. Ballan Ilaahay weeye Xasanow, haddaan akoomadaada la wada xirin sida hadda loo xiray. Hay, hebel Jimcaalaa nagas ah, nagas hebel Jimcaalaa ah, ummadda Soomaali dowladnimada u diiday baa nagas ah. Qolaa waxay igu tir maadan ka baqeen. Anu Ilaahay unbaan ka baqaaha, aadana kama baqo, umaba joojiyo aadana. Qofkii iiraa walaalay waxaas kuma jira, aniga iga daana, waa ka daaya, ila ribadu ma fiicna. Qofkii inta isoo waca iiraa Farxiyay waxaas ribay kugu tahay, walaalay ma samaynin, beryaanka ay waa daaya. Laakiin warshadii baastada 50 sano hebel Jimcaalo loo saxiixayaa, markaasuu baqaara ka dhiganaya hantidii qaranka ummadda Soomaaliyeed lahayd. Caaniyuu keenaya, caloolaydiyuu keenaya, waddankii oo dhan asagay u xirnaanaysaa. Yaa ila hadli kara? Canshuurtii waddanka dadka Soomaaliyeed ay lahaydaa dalka lagu gumaysanaya. Ballan weeye friisin lagaa dhigo, ballan meel ku qoro, akoomadaada rakab in la isku soo siiyo baan ballankaaga qaaday. Xasanna caa wax allaali wuxuu hayo lama arko, wax allaali iyo wuxuu hayo lama arko. Kulligood friisanaa la wada geliyey. Ilmahaaga ku qor intaasoo balaayin, ilmaha ku qor, kan kale halkaan ku qor, kan kale halkaan ku qor. Lacagta caalamkay isugu tegaysa, caalamkana indhuu u hayaa. Lacagta baxaysa ko waxay ku dhacaysaa IMF-ta iyo World Bankigay ku dhacaysaa, bangiyada ay tagto oo dhan baa la wada ogyahay. Saasaa fariisar lagu gelinaa. Habraax xuma Xamar fadhiya, haddaad kam dambe dadka ku dhibtaanaan ku iri, maradan ku jiranay kuma jirto haddaan ayagana albaabada laysugu soo dhifan. Habar dambo laba naasood haf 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 ka siisa bartaasanaa u fadhiya. Carra habartee dambo adasha. Habar waxaan arkaya calool kaliyo ordaysaan arkaya. Xamar weynaa wax ka soo qabo. Koonfur Galbeed caawa doorasho umana eka, mana mari karaan, mana meelay umaraadna male. Baydhabaa la dhigaya, ay tiri, Baydhabaa la dhigaya, Baydhabaa la dhigaya. Ma ninka ilma adeeradiin laayay, kan wasiirka gaashaandhigga lagu sheegaya madaxa ay furan, inta nin ah oo madaxa u dila ma ogtihiin? Ma la socotaa waryaada Koonfur Galbeed? Aabiin dhagaa ka wase. Ma la socotaa waryaada intuu nin madaxdii ka dilay? Madaxdiinii oo dhan ninka sajuudda ka calaamadayn jira asaguu ahaa. Tug tug dhalay dheh oo Shabaab ah. Odaga xumaa Aburaabow samayn Hotel Shamow, ciyaalkii iyo barfasaaradii ninka laayso asaga ma ahayn. Caawa dowladnimadu marka yaan weydiinaya? Maxasanoo habeenkii inta qoriga garabka saarta dadka dilayay oo gafuurka inta u tubta dadka dilayay baa saaka anigu dowladnimo weydiinaya? Masaakaan anigu dowladnimo weydiinaya? Ma waxaan dowladnimo weydiinaya ninka gabadhiisii 9 saac oo habeenimo cagaf cagaf geliya, aali xisbiyada asagaa diiwaan gelinaya? Tug midka cuna ina abtigayo dhararka badan loo, madowga badan loo, cagaf cagafta gabadhiisii geliyay baan anigu dowladnimo saaka weydiinaya iyo doorasho weydiinaya? Hal beel baatiin, hal beel abadan waa calacasaasoo tima ka soo baxaan ku yidhi inaad doorasho qabataan. Teendhada, teendhada baa la gelaya. Aniguna yaa wataa oon campaigner u ahay? Siciid Cabdullaahi Deni baan campaigner u ah. Ninka calanka iyo ciidda wuxuu qaban kara ee dalka wuxuu qaban kara, shisheeyaa nagu soo dula naga saari kara baan raacaya. Waxaan ku falayaa anigu Weligay qof kuma raacinin kanaa rabtaa iyo kanaa ku raba iyo kanaa. Weligay qof kuma raacinin. Waxaan ku raacaa qadiyadda qaranimaan ku raacaa. Caawa buuraha wiilkaa ka dagaalamaya ee wiilka Soomaaliyeed uu ku ag dhimanayo ee xoolihiisii iyo hantidoodii ay ku waxay samayso oo shisheeye ay kula dagaalamayaan af iyo adin, kaasaan dowladnimada ku taageeraya kuna raacaya. Adeer, kuma raacayo maalaa yacni khiyaali ma raacayo. Nin waxaan rabaa magaalada Muqdisho maalintuu yimaadana inta dabagaab gastaan ku idhi guri kasta oo la dhigay, masayidka mabaashi iisheeg SYL, ma beertii banaanayda Ceelgaabta ahayda, ma umbertoriyada Ceelgaabeeda, ma umbertoriyada Horwadaag ku tiila, waxaasoo dhan nin cagafta saa inta u geliyaan ku idhi hanti qaran ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay soo celinayaan, raacaya, campaignerna aan u noqonaya. Wallaahi baydnan doorasho qabanayn oo bilaahi baydnan qabanaynin. Qof yaqaanaa loogu dhaartay u geeya caawa, u geeya teendhada, teendhada meel ka sokayso la gelaya inaysan jirin. Beesha caalamka ilama hadli karto, waa madax bannaan. How ya xaggeed ku madax bannaanta? Abiy Axmed baaba kuu taliya, xaggee ku madax bannaanta? Odaga xumaa Jabuuti joogoo leh bad baan Etoobiya siiyey. Adeer, Etoobiya badkaama rabta adiga. Abiy Axmed cadowgiisa inaad tahay odaga Jabuutiyow, annaga waa ognaa cadowga iyagana aad tahay. War midda Baraa waa laga kiraynaya, oo midda Puntland ku taallaa laga kiraynaya, oo tan Somaliland ku taallaa Abiy Axmed laga kiraynaya, oo annagaa ka kiraynayna. Annaga, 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 annaga ma u rabyo baddaada. Xaasid inuu yahay bartaasa idinkaga muuqataa. Kaala meeshaan imow, anigabaa halkaan kugu baryaa. Ma baryi kartid Abiy Axmed. Annaga, annaga wallaahi adinka oo dhan iyo Abiy Axmed markay noqotana Abiy Axmed baa miisaan weyn. Siyaasad selfish baad ka tiri. Odaga Jabuuti joogo hoog walaal inta halkaan ku ayaa ku iri warshadaha hubka annaga nagu soo raraya baa waxaa lagu leeyahay saaka Soomaali buu kuleeyahay. Anuu reer Jabuuti waxba kama sheego, shacabka Jabuuti gul iyo gobonni baan idin leeyahay, laakiin odagan iyo aniguna siyaasad baan isku buubinaynaa. Aniga iyo odaga xunkaa ee jooga qanjaha weyn la laba calool iyo aniga Ismaaciil Baranbaro iyo aniga waxaa naga dhaxaysa dowladnimada inaan isku cayrsano. Maalin walba hantiba wuxuu ku baabi'iyaa Soomaaliya. Ha baaba'do, ha baaba'do, maxaa ka galay asaga? Hebel Jimcaalana asagaa nagu soo dira. Dhaqaalaha waddanka yaga la boobayana kiisaa la geeyaa. Haye, aawa dowladnimadu marka? Irir baynu nahay aabihin iyo irirka feeraha gubnaaba wasa irir oo dhanba adinkaan idin nacay. Irirna ma ihi, ay dhalayna weeye irir. Anaa idin leh. Anu maxaan ku falayaa qabiil? Aakhira qabrigana ila geliba kii calooshayda 9-ka bilood aan ku sidaan beri kala dhaha allahuma labeeg aan kala dhahay. Hadduusan shiiq caalim ah uusan aynuusan Ilaahay ii baryin aan beri kala noqonayna. Maxaan ku falayaa anigu qabiil? Muxuu ii taraa qabiiluu? Muxuu ii qabtaa aniga qabiil? Waxba ima siiyo. Dad haddaan qabiil wax ugu qaban karo, caawa degmada Bacadweynaan meel ka soo jeeda oon iyo baaba iyo rafaaday u dhimatay. Haye, waana sababay iyagu isugu geysteen aabooda wasaan. Haye, maxaa igala marka anigu qabiil? Maxaa iga quseeya qabiil? Waxba igama gelinin. Habartaan habrahan naasaha ka baqbaqsiinaya iyo odayaashaan macawista qora soofaystaa wata baa waxaan rabaa dhangad inta qaada inaan saar saaro bac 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 bac. Anuma ma dirac ii gadaa ku jira? Ma farsaawigayga dahabkayga nin ii gadaa ku jira? No. Ya barafuunkaasaan caawa idinka marsada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saa ida iri. Yaa Soomaali maryoole, caqliga iyo maskaxda nagu jirta adeer, indhaheen waa inay fiiriyaan meelaha aan degana iyo meelaha nala ka weerarayo. Habar habar lunsan oo xalaasha iyo xaaraanta aan u kala socnayn, oday aan xalaasha iyo xaaraanta u kala socnayn, waxba weydiin bay. Kulligood waa qaa'inul watan. Mid baa saaka wuxuu yidhahdaa aniga iyo Mahdi Qadar Guuleed waxaan go'aansano doorashada xisbiyada inaan qaban. Mahdi Qadar Guuleed kii shala sooma ay Farmaajo dhagrayay, kii shalay Farmaajo dhagrayay soomayn Mahdi Qadar Guuleed.
Mid kaleo madoobay keeneen. Maalinba siyaasadda mid baa lagu soo caan bixinaya. Mid kaleo madooba mawriir dheeraa la keenay. Markaasu ku leeya aniga iyo Maadi Qadar Gulad gurigiisii gabadhiisii uuna cagaf cagaf 9 sac habeenimo geliyey. Yaad u sheekaynaysaa waryaada? Ahbaliin fooqal ahbaliin. Maada Qadar Guuleedna anu maba aqaanba. Kii shalay uu la jiray ninkii dhabar jabinayo ah, walaalkay waaya, saaxiibkay walaala weeye, maada baa Farmaajo nin wanaagsan buu ahaa. Tuug qaa'inul wadana weeye. Anna kuwaas dirta abaa waxaan rabaa inta bacaariyaan ku iri Xamar aniga iyo iyaga in naloo kala baxo. He, war waxaan sidaa laga daayo, war waxaan sidaa laga daayo, lagaa dayn mayo. Dowladnimadii waa la rabaa, munaasibkii la igu soo jiidan lahaana lama hayo. Markaasa waxaa la rabaa anoo taagan in la iga korboodo. Ha, anoo taagana waxaa la rabaa in la iga korboodo. Aawa naagii civil society-gaan u shaqaynaa lah? Sow Sheegow iyo 20 wiil adeer u yahay xabsiga kuma xiriyay u xiran yihin. Xasan Sheekh bay u xireen, qabiil baana ku bartilmaamaysateen. Mise kuwaasi Soomaali ahayn qabiilka aad ku bartilmaamaysateen oo xabsiyada idinkaga buuxa? War qaa'inul waddan baad tihiin oo tuugo aan dowladda garanayn baad tihiin oo waxaad tihiin selfish meel la isugu keenay baad tihiin. Wallaahi xalaasha iyo xaaraantana xaaraantaad wada jeceshihiin. Wax allaale iyo wax la idinku tilmaama cid garan karta male, cid sheegi karta caawa alla lama arko. Habar walba waa ordaysaa, waa maqiiqanta. Qole aad u sheekaynaysaan iyo qolo kale waa kala garan weynay, waa aqoon weynay. Waxaad la hadlaysaan, waxaad ka hadlaysaan, macnaha aad u hadlaysaan intaba waa fahmi weynay. Dalku inuu kala tagaad rabtaan, dowladnimona laguma wada noqonayo, sidaan laguma wada noqonayo. Waxaan waa wada leenahay. Dowladnimadu waa share in la wada share gareeyo. Habar Yurub inta ka tagtay share kana taqaana ogna inay saaka aniga inta isku kay maldaado igu isaga kay dhigta balaayada gaaska cabta ama iga dhigta eber inaan ahay xaaraan. Habar walba maamul goboleed bay ka timid. Maamul goboleedka aad ka timid canshuurta ka keen. Magaalada Muqdishona isugu kaaya keena, waa capital of cityga oo Soomaaliya. Waxba yaan magaalada Muqdisho cid gaara iscijiririn. Midka Hargeysa jooga caawa Somaliland cirifkeeda joogaa daarahoodii ka dhisan yihiin. Weliba daaraha ugu dheer dheer baa uga dhisan. Saybiyaana iyo maadikaa lahaa, Xaajidool iyo maadikaa lahaa, ilaa Baar Xaraf maadika. Degmada Hodan oo dhan markii la isku keenay hal xaba kuma lihidin. Haye, subaxa saakayana dadka waxaad rabtaan inaad ka dhaadhicisaan waxa weeye, waxa weeye, waxaas ma soconayso eedo. Dowladnimadu waa share, waa ogolaansho shacab Soomaaliyeed ay wada leeyihiin. Laakiin Xasan aniga codkan anigu leeyahay inuu qaato abadan abadan. Aabiin iyo tuugooyinkaatiina mooryaan yahay 40-ka sane aan dhargeyninin. Waxbaa wejigaan Ilaahay wuxuu uga qaada meesha in lagu sariigto. Sariigu waa idinka dhammaatay, dadnimo xumo waa idinku waxaysantay. Wax allaale iyo wax la idinku tilmaamay cid garan kartana caawa male. War caawa gobolka Banaadir 3000 oo dadaa ka shaqaysa, waana hal jifo. Haye, ma taasaa marka dowladnimadu? Canshuurna waa nala ka qaadaya. Caawa wiilka Somaliland jooga canshuur baa laga qaadaya, kan caawa Puntland joogana canshuur baa laga qaadaya, guryahoodii baa ku yaala. Kan caawa dowlad xuduud beenaalaha jooga guryahoodii baa ku yaala, canshuur baa laga qaadaya. 3000 oo dadana waa hal beela. Miyaa dowladnimadu marka? Miyaa dowladnimadu? Baadi idinku raagtay inaad leedihiin baad ismoodeen. Waa la gowraaya, waa la sii socda calyaala. Markaa idin raacayna maanagaa waalan. Xamaro caalamka dadka ummadda Soomaaliyeed jilic iyo jareer aan ku dhaga dhannaama ku heshii weynaye. Yaa idin raacaya? Hu, yaa idin raacaya? Qudbasirada wiilashaa yararkaana ka daaya, asaqiir suujinaysaan balaaya wada naasaha dheer dheero ka fadhiista waddanka. Ordo isbitaa inta tagtaan, lacagaha xaaraanta aad cunaysaan inta tagtaan, ordo isku soo dhuudhuujiyo oo isgigijiyo, kor isku qaado oo naftiina wax yaroo macaan inta siisaan, xaaraantaana ka luga baxa. Wallaahi baanan wiil yar aanan waxba weydiinayn iyo bilaah ma weydiin karo si ilmahayguba la ege. Maxaan ku falaya anigu? Wallaahi xataa 30 hadduu jiraan xataa waxba su'aalay, xataa 40 jirkiisaan waxba su'aalayn. Adeer waa inuu ka koreeyaa. Markaan aniga iyo asaga wax wada wadaagaynana xalaal barqaa la qotaalay, waa in caalamkao dhan ay daawanayaan, saa u daawanayaan. Warkan baan keenayey, warkan maxaa Iga galay hadduu naa qabo. Waryaa, naagtaadu 9 bilood ay ku dhalataa le, maana iga dadnimo badan tahay? Maya. Beeca suuqa banaanka keen. Wax ma gadanaysaa? Haa, beeca banaanka soo dhig. Waryaa, ma diiday? Haa, anna waxaygaan leeyahay, ordoo iska tag. Mid iibsanayaa imanaya. Maxaa igu wataa? Khudba siro aqas caleeg. Wallaahi baanan gelayn oo bilaahi inaanan gelayn haddii cadceedu xataa kala wareega. Maxaan gelayaa? Mid waa wareey, waa kaneey, macallin shiiqa. Yaa naagto ama ha naxdo ama ha tagto ama ha isku buuqaan, maxaa iga gadhiish? Waxba igama gelinin aniga. Hadday la joogayso, hadday ka tagayso, hadday waxay samayso, waxba igama quseeyaan. I don't care. Adeer, waa in golo muuqdaan ku iri ummada Soomaaliyeed oo dhan ay u wada joogto lileeyahay qabiiltu gabadhaan. Waryaa, ma qaabishay? Ah, bes maxay geenaya anigu khudba siro? Awowga iyo aabba iyo eedaday midna aysa soo marin iyo habaryartay. Qofku qabkiisa iyo dadnimadiisu asagay la shir tagtaa. Wallaahi baanan nin khudbasire ka qaadanayn oo bilaahi inaana ka qaadanayn hadday cadceedu kala wareegaan. Adeer, gacanta ma taaganaysaa? Haa, waa kuwaana dadka quracaygi, waa kuwaan walaalahay, waa kuwaan, haa, wiilashaydi waa kuwaan, dadkaygi waa kuwaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha ogaato. Barqacad banaanka imow, isu soo waxee. Haddaa fanax leedahay, haddaa ilka waaweyn oo doofaara haysatid, haddaa faranfar leedahay, maxaa gala? Who cares? So nin kuwa badanoo saaxiibaday halkaa ku jira caawa isku maxaa iga quseeyay? War waa runtay. Yaa qaada barnaamijka geeya, laakiin hulkaanaa lagula gelayaa. Hulkaan caawa dhan oday baa saas sidii mushaaridii ku burburinaya, cambihii bislaado camalaa saas caawa dhan bartiiq camalaa lagu burburina. Maxaa keenaya wakaan xaaraanu ca hadduu rabo kugu dhafalaqsanaya? Maxaa keenaya? No, adar xagga maraa le aabaha kuwa sii maqaayadana isku soo tuurin. Adduunka naftaydaan uga jecelahay. Qofka naftayda aan ku aaminayna waa qofay naftaydu ka taxadartay inuu yahay. Maxaa dhacay? Maxaan cunug yar ku falayaa igu fariiso ah oo caaw dhan bawdadaasba aan qaadi karinid? War waasay tahay. Anuu ree Gaalkacyood baanoo runtaan abbaaraa. Ha, Gaalkacyo maanta dhood, habeenkii dhood Gaalkacyo xabadaha ka dhacay. War aa iska xabadaynina magaaladiina layrka lahoo idin shidanoo quruxda badan, qurac iyo qabiil waxba lagu keeni waayo. Ya gabaree Gaalkacyooda ana inaad eraye haddaan anigu jeclaado xataa inta kor tagaan wareedha waa kaa helaye. Khudbasirana ma qaate eh. Maxaa talaa hadduu gafuurka aan arko xoogaa inuu taagtaagaya waa ka weliba baalfeera inta usii geliya aabaha kuwas inta iraadaan kasii tegaya qaraar.com. Maxaa qofka biniaadankaa qasay? Wacalaykum asalaam waraxmat. Qofka biniaadanka keligiis ma aan inuu wax jeclaado. Hooy, gabadhuba wax waa jeclaan kartaa, ninka waa jeclaan kartaa. War kaalayaan dhihi lahaa, heedhe heedhe, kaala halkaan soo fadhiiso. Wiil Soomaaliyeed in adeero inaan ku jecelaa ma ogta? Haa, hadduu yiraahdo haye, maxaad kaala bal ani adiga bal ciddii aan u tagnay haddaan ka dareemo xoogaa inuu yiraahdo u naxo, baalfeeraan inta qalka usii geliyo asigoon iga filan nag ku siiyo miduusan igu iloobin baan uga tegayaa. Wallaahi haddaan bartaa uga dhaqaajina cadceedu haddii kala wareegaan xataa inaan la igu soo loodinin. Wartagaan leh marbuu jaanisku ahaa mid kalaan. Yaa maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Maxay tahay abraha nagta ka dhiga ciyaalkii odayaashaan gabdhihiisa baaxaday? Waxay tahay iimaanka la idinka qaadiya ka foqo ummadda yaryarka ah. Waagii hore Xamar lagama aqoon khudbasiro. Dowlad xumada iyo nidaam xumadaa keentay. Diinta Islaamka xataa khudbasiro ma qabto, waa xaaraan, xaaraan lagu fuulay. Haye, xaaraan, xaaraan lagu fuulay wey. Habar xaaraan xala dhan lagu jiidayo, balaqyadeeda lagu jiidayo, iyo oday xala dhan xaaraan ku fadhiyey. Bal adiga xafiis dowladeed ha kaaga shaqeeyaan. Gabadhii meel martaba wuxuu moodaa diricii socdaba inuu bahashi ay waduu moodaa suu u taraarixinaya. Adiga soomaaliha, waryaa hebelow, gabadhaan isbitaalka gee, iisoo baar, warqadeedina ii keen. Haye, xafiiskiisa dhexdiisa ku dhex qabanaya. Gabadhaan cid baa dhashay, waa mustaqbalkii dalka berri. Wiilkii gabadhan guursan lahaana habartaana haysata, waana mustaqbalkii beri dadkaan isguursan lahaa oo taariikhda ka hari lahayd. Haye, habartaana ku fadhiisata marka. Balkaala aduu ka kici habartaan suu caawa dhan adduunyo u rafaaqinaya, u rafaaqinaya buu kala gagabayaa. Faruudkaas cun ilibkii la shiiri jiray waagi dhawaad wiilal yaryaraa lagu baansanay. Anu wax walba waa ogahay.
Haye, maxaa aniga igu raacaya marka? Maxaa igu raacaya? Barqacad baan bannaan soo istaagaya. Fanaxley ficeeda corona waa qaliifadii anoona war waa qaliifadii. Haye, haddaadan adigu naftaada aada ku qab weynaana, wallaahi baan cidi ku wadaydhidhin. Asay subaxa dambe ku soo galaysaa, doorasho qof iyo coda baa la galahayaa, doorasho qof iyo codaa la galaya. Balqyadiina waa ordayaan, doorasho qof iyo coda baa la galayaa, Xasan doorasho qof iyo coda wuu qabanhayaa. Waa xiiqsanta. Na xaggee u socotaa haddaa tiraa balaayo kula balaqyo dheeraate, waa yaabaya. Hay, na xaggee u wadaa? Waxaan wax yaroo qurux badan iska gasho oo dirac yaroo qurux badan iska tolo oo dahab yaroo qurux badan iska gasho oo shaydaanka iska naar oo oday jinkaaga ahoo facaaga aad la cayaari karta iska raadso oo maxaa ku qarbuday? Awalba xaaraan baad cunaysay. Oday xaaraanta kula cunaya, ilaa waxa meesha jooga xaaraantaad wada cuntaane, mid xaaraanta kula cunaya maa ku kabatid? Wallaahi adduunka qudbasirada hadda koor baani wuxuu yiri, naa kaala qudbasiro kugu guursaday. Yaab waa yaab. Aniga aan irahaa ilmuhu marka iskoolka saana oo qudbasirada walaalo maxay taas yiri, ilmuhu markaad iskoolka geysid ku yeerno aan isku nimaatirno oo walaalo waxaan ku weydiiyaa, oo walaalo waxaan ku weydiiya, maan caadi isku aroosno, isku guursano? Maya, naagteeda oo naagteeda haddaa ka baqaysaa xaad iga soo doonta, wax walbaan ku siinaa, waxba ha isiinaa ir, maba rabaa ir, maba rabo. Naagtaada haddaa og tahay inaad ka baqaysid, naagtaan islaameed maxaa kuu keenay? Ma fahamt? Marka nimanka Soomaaliyeed ayagoo dhanaa malabsigaan u bartay. Wallaahi kuwa badanoo hadda meeshaan iigu jira waa ciyaal iyo ciyaal soo waca waa jiraan, waa qurux badanta maandhayo, ordo iska taga ana eedda eedadiinaan ah iyayo, ordo iska taga, ordo iska taga. Odagaan anigu ruugayo odayaasha waa ka aqaanaay. Odagaan raba inaan jajabsado odayaasha waa ka aqaanaa. Eedoyna ordo iska taga eraada, kuway ilmaha iga faclatiin, ordo ordo eedda iska taga qurxo. Maya, waa ku dhaqan karaa, waa ku may may, eedda ordo iska taga. Iimaankuba ima gelayo markaan ag seexidu islay islaantii xala dhan igu quurinaysa. Maa midaan quurada isku kabana guursada maxaa ii geeyey? Midaan markuu xagga kasoo tuuro anna halkaan ka tuuro, markuu xagga kasoo moolay yaa oo aan igu caayaynin maan aado. Intuu cunug yar beri i caayayo, xataa markuu ila dagaala duu raba kaamiradu inta meel dhigtuu iga duubi karaa. Beri wuxuu dhihi karaa ma dhaqdhaqaaqi kartid, weligay saasaan kuula joogaya. Maxaa dhacay haddaad tiraa? Ilaa waa waxaan dowlad iyo administration dowladeed aan garanaynin. Beri candhadaydiiyu banaanka keeni karaa. Maxay geeyay marka oday haddii xataa candhadayda banaanka la keena? Adeer ways aadana aan idhaahnaaba keeni karaabe. Adeer, aniga iyo adigu business baan isugu nimid. Midaanse aniga iga keenayno aanan qarsanayno, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan markhaati ugu dhigayaa baan keenayahay. Maxay dawqinaya? Haddii kale maan edab yeesho meel fadhiisto ya. Laakiin sanadkan mid waan keenayaa, midaan keenaba miday Soomaali weyn oo dhan ogaataan keenaya. Saan idin iri, war maxaa idin iri? Wallaah ninka saasaan u fiiriyaa markuu hadlaayo iyo afkiisa iyo shaatiguu qaba iyo waxa ka soo carfaaya iyo labiskiisa iyo waxaasaan fiiriyaa. Saa un baan u eegaa inuu fudfudud yahay. Hadduu fudfudud yahay layma tuso, uu haadhaadaya hanfad uu yahay. Waa inuu qofka kuwayd yahay. Anuu markaa halkaan ka buuqayaa islaam waalan ahay, markaan meelaha qaarkood joogo dowlad Ilaahay baan ah. Maxaa idin iri? Inkastayse dadkuba i aragba, laakiin qofkii markaas Ilaahay inta igu beega ila kulma, qof mas-uul aan ahay. Dadka ma jecla inaan ku dhacdhaco, inaan waxaan jeclaa ilaa xad qofka bilo-aadanka aanan ku degdegin. Marka waxaan dowladnimadii facsharkeed, dowladnimadii facshar baan ka taagana. Caalamkii oo dhan waa nala yaabeen. Annagii baa fawaaxish socota ah. Waxa Soomaaliya jooga oo caawa lagu leeyahay dowladda dhexay fadhiyaan, kulligood waa wada waxaa fawaaxish. Hay, dowladaha nala dariska ana dowladnimoba noomaba yaqaanaan, because dad haykalkeedii buuxin kara xataa ma nihin. Ninka saakay tuuggaan aaminaynaa, kan beenaalahan aaminaynaa, kan qaa'ilul waddankaan aaminaynaa, kan gabdhaha fasahaadinayaan aaminaynaa, habarta waalanaan aaminaynaa. Annaga dhanba dowladnimada haykalkeeda uma bislin. Mas-uul waxaa loo dhiibaa Qofka naftiisa xifdin karaa sirta dowladnimada xifdin karaa. Habar waalan oo cunug yar fuulaysa maxay sir xifdin kartaa? Candhadeedii baaba ebere. Oday waalan oo gabar yar fuulaya muxuu xifdin karaa? Candhadiisi baaba banaanka taalle. Bala idinku dhacday. Haye, dowladnimadii fashil baan ka noqonay. Caalamka tag, markaad tagtid ma arkaysid qof qof kale ku safaadaya, wasiiro isku safaadaya xataa ma arkaysid. Nidaam iyo haykal. Caawo dowladda Etoobiya iyo Kenya haddaad tagtid, dowladnimadoodu waa shaqaynaysaa, wasiiradoodu yaa shaqaynaya. Ma arkaysid naag wasiirad ah oo cunug yar ka daba laalaada. Caawa gabadha wasiiradda ah Etoobiya joogta cunug yar kama daba laalaado. Nin weyn oo mas-uulaha qaba, waa gabar marwe ah oo mas-uul ah oo meel degan oo sirta ayada loo dhiba kaydin karta. Bal adigu waxaan Xamar jooga fiiri, xarunta Ibleyska kuwa jooga fiiri oo lagu leeyahay xildhibaano yihiin, bal fiiri. Kaba tole waxaa la intaada kaba ka tolnay, kabahoodaa la eegaa. Maamul xaafadeedyada fiiri, nimanka jooga fiiri, hal nin ah oo wax qabanaya kuma jiro. Kulligood wax maxaa iga galaa loo wada fadhiyaa. Lagaa tegi mayo, lagaama leexanayo. Waxaadan hurayn asaadan hananayn, rabbi kooskeentiyaana hoos taala. Dowladnimadii fashil baan ku noqonay. Xasanoo miiranaa lasoo doortay, markaasaa hal cid keliya dhawaaqaysa. Wiilkan odagayagii odagayagii odag mana keeninin. Sala markuu luuqluuqyada taagnaa xay u keeni waayeen? Habar waalan oo aniga iga tirsan, habar waalan oo quraca kale ka tirsan, habar waalan oo midka kale ka tirsan, oday waalan, intoodaasaa keenay, intaasaa isku keenay. Haye, haddaad tiraa systemkan waxaan ka bedelna, lagama bedeli karo. Waa iyadiyaa soo boodaysa, candhadii soo kala qabanaysa. Hooyo waxaa la arki jira calanka u naxda oo ciidda u naxda oo dowladnimada u naxda oo ummadda Soomaaliyeed ka naxda. Caawa Xamar Soomaaliya oo dhan waa la iscunaya. Xasan abaar, Xasan abaar, Xasan tookafeer, dalkii oo dhan waa la iscunayaa caawa. Dhaqaalo la'aanta, dhibaatada akoonu ku xirta dhaqaalihii. Xasan waa tuug. Gabadhi qaylinaysay anaa kule, Xasan waa tuug, Xasan waa aboor, Xasan waa xaasid, Xasan waa xaalufiye, Xasan waa maxay ay tan wax allaala iyo wuxuu ka tegay lama arko. Xasan waa tuug, waa Shabaab, wallaahi waa Shabaab Xasan, oo bilaahi waa Shabaab. Maxaan idin iri? Caalamku waa ogyihiin Xasan inuu Shabaab yahay. Meel maareeya looga baahan dhex istaagaya dowladda Soomaaliya Shabaab aan la dagaalamo hayna. Buurihii Gaalgala hadda dagaal ahee ku socda walaxaa rabna. Buurta Gaalgalood miyuu isagu tag? Ma buurtaan Puntland laga dagaalamayo isaga tag? Caalamkii ku tuugsanaya Shabaab ahee la dagaalamayo. Beenta, barobagandada, dhibaatada. Xasan ilaa aniga iyo asagu aan isla dhacnana, ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhartay, ilaa teendhada aan Xasan ku hooyo oo teendhada uu fariisto naagta ka soo haraysa inaanan ahayn. Maalintaan teendhada inta fariisiyo, kursiga Siciidani lagu fariisiyo, maalintaasaa leecafa liicmaa salafag. Intuu hanti qaaday baan markaa ka daba ordaya. Haddana banki kasta waa la soo xiraya. Car Xasanaa qabta doorasho qof iyo coda car anaa idin caraadiyey. Mid kalena waa idin sheegaya, mid kalena waa idiin sheegaya. Anigu weligay qof siyaasi ah oo aan tuujiyo ma aadin, ma aamino. Waa laga yaabaa qofaan inta mar saa u qabtay aan ka tegay, laakiin qof aan dhangadaydaas idaacadaydaa la daba gashay, hadduu ilaa milka duniyaan ku siinayo xataa ma ag tago. Banaankaasaan xataa kuwa aniga eheladayda ah, eheladayda kuwa ah, wallaahi oo bilaahi guryo ay leeyihiin inaanay istaagi jirin, koob biyo ah ay cabayaan inaana la cabayn. Caawa kuwa xildhibaanada asoo kuwa aniga ilmo adeerada ee kuma jiraan, uqsuma bilaahi alcadiim baan inta hortaga aana koob biyaa la cabaynin. Aabihin wasaallay dareera. Qof idaacadaydaas ay soo qabatay, labadiina dhagood fura, qofay idaacadaydaas soo qabatay never naagta agtegaysa maihi. On qaran qaran aan isku qabsanay ma agtegayo. Axmed Madoobe hadda dadka la jiraan ahay 5 sano, 7 sano aan kusoo kacsanaa. Sanadkan markii laga tago 7 sano oo complete ah aan aniga iyo Axmed Madoobe isaysana. You think about inta laafiyooda inaan ag tegaya Axmed Madoobe? Ma ag tegayo. Laakiin Axmed Madoobe waa u hilinaya. Waxaan ugu hilinayaa in laga gardarnaa, laakiin dhexdeena markay annaga noqoto annagaa isburbursanayna. Laakiin naagta inta garbasaar qaadata Faransaawi ah ee saa u soo laafiyata Axmed Madoobe u tegaysa, never ma ihi, maba aaminayaba. Buugga aaminkaba iiguma jirto, laa ta aamin walaa ta naxnax. Laakiin waa u hiilinayaa, nafta waa ag dhigaya.
Hadduu telefoon xataa adeer seeta igu yidhahdo, adeer nabadaan leh ama aboowa nabad, ayeeya nabad, ayeeya nabad, Axmed Madoobe waan leh, laakiin kuuma soo socdo ayeeyo. Qofka bilow aadanka ahi waa inuu shalay dhacdadii ay wax ka bartaa. Shalay ninkaan tuuriyeeyey saaka ag istaagi mayo. Dad ina Mahad Cawad waa ina adeerkay, duniyana waa ina adeertay, Cabdullaahi Carabna waa ina adeerkay. Forever noloshayda inta ka dhimana ag istaagi mayo, waana ilmo adeeraday. Kuraasta caawa igu matala mana ag istaagayo. Maxaa moodaa qof kale marka? Huwa maxaa moodaa? Maxaan isku haysanaa? Qaran dadkaaga biyo sii, kuwan kalena maxaan ku haystaa? Dadkiina biyo siiya. Dowladnimada ha la saldhigtaa la isku haystaa. Nin aan anigu shalay karbaashayda ha ku riyoonin inaan guri iyo goodi aad leedahay imaado. Haddaan meelaan seexdo waayo, kuwa laleeya waa barakacan, inta mara dulufa xirta xataa guryahooda seexanaya oo wallaahi ah, because ayagaaba eheladayda ah. Dowladnimadu nidaamkeeda iyo haykalkeeda corruptionkaan ka jecelnahay, laaluushkaan ka jecelnahay, diinta ay xarimtay. Dad islaam ana man, gaalana manihin, islaamna manihin. Wax nala ku tilmaama caalamku xataa ma sheegi karo. Ninka islaamkaa waa ninka ribada ka xishooda, waa ninka ummadda xoolahooda ka xishooda, waa ninka Ilaahay iyo maalinta yoomalqiyaame rumeeye ka baqa weeye. Intaba ninka siyaasiga ah ee Soomaaliyeed ama naagta siyaasiga ah intaba Ilaahay kama baqan. Dabaqyay dhisayaan, wax uu cunaya aadan garanaynin, beri karfan aan looga duugi karin aan helaynin. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duuban, habeen wacan oo wanaagsan. Shacabka Puntland, guul iyo gobonnimo. Mar labaad iyo mar saddexaad, guul iyo gobonnimo. Cadow kasta ee idiin soo socdana guguc gadaal u jaba Allah ka dhigo. Kuwa idinku taagan ee aan idin arki karin, Ilaahay baan ka baryaa, Rabbiga qaaliquraxmaanka ishooda dhinacunuu idinka mariyo. Anigana habeenkii baan idin duceeya markaan salaatu khaliifadu hadda cayaar cayaar mooda. Khaliifadu ma dhow dhowa, khaliifadu qof tagtay weeye. Alla ka cabsiga Puntland shacabkeeda, hooyooyinka, aabbayaasha, culummada, dhalinyarada, dowladda, madaxweynaha, baarlamaanka, wasiirada, ciidanka, dhammaantiinoo isku duubana, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo ku waara. Siciidani madaxweynaha naga soo socda ee xilka aan u dhiibaya waa asaga, anigana waa ku siisimaya. Anigaa waddanka ka madaxweynaha. Ush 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 ush.